Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka bilaabay ololo xoogan oo qashinka magaalada lagaga ururinayo, kaasi oo lagu beegsanayo qashinka culus. Ololahani oo saaka ka bilaabmay dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in uu socon doono muddo hal sanno ah, islamarkaasina magaalada qashinka lagaga ururin doono si ay magaaladu u noqoto mid nadiifa. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ololahani uu barbar socdo mid xoolaha magaalada lagaga saarayo. Ololahani oo ay saaka si weyn uga qayb qaadanayeen shaqaale weynaha dowladda hoose ee Berbera iyo gaadiidka kala duwan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba ka socon doona magaalada Berbera sanadkan fooda inagu soo haya. Waxaanay bulshada ay ugu baaqeen mas-uuliyiintu inay kala qayb qaataan sidii ay magaaladu u noqon lahayd mid nadiifa. Waxay sidoo kale ay ballan qaadeen inay magaalada ay dhirayn doonaan sanadkan soo socda. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay ururin doonto wax kasta oo ay qashin u aqoonsato, iyadoo bulshadana ka codsaday inay gacan ka siiyaan.
Labadaa qorshe waxa weeyaan inay magaalada Berbera noqoto 2019-ka magaalo nadiifa oo aan lagu arkin wax qashina hadduu Allaha weyn yidhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Berbera lagu beero 2500 oo geed 2019-ka. Shaqadaasi qayb waxaa toos u qaban doonta maxay tahay dowladda hoose magaalada Berbera. Qaybta labaadna waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Berbera inay garab nagu siiyaan labada aragtiyoodba. 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor geedka iminka aynu hoos taagannahay muu jirin. 26-ka Juun hortiisa dowladda hoose wuxuu ku beertay 20 geed. Geedkii ugu yaraa waa kaa maanta aynu dhabarkeenna uu ku beegan yahay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ololahani uu yahay mid ay ku beegsanayaan qashinka kala duwan ee magaalada.
Magaalooyinka kale xashiishka lacag baa lagaga qaadaa dadka, annagu bilaash baanu qaadaynaa. Xashiishkaanu qaadaynaanu kuu sheegaynaa waa maxay? Waa waxaan adigu xashiish u aqoonin, maanu xashiish u naqaanaa. Waxaanu qaadaynaa dhagaxa, waxaanu qaadaynaa qoriga, waxaanu qaadaynaa taayirka, waxaanu qaadaynaa caagadaha biyaha ee meeshaas ka yaalla, waxaanu qaadaynaa wax kasta oo labada wado waddada labada dhinac yaalla. Gurigaad leedahay waddada dariiqa ummaddu maraysa adigu ma lihid.
Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale uu soo jeediyey dadka iyagu xoolaha ku dhaqda magaaladu inay si degdega xoolaha uga saaraan laga bilaabo 20-ka bishan aynu ku jirno.
Shaariciyada magaalada waxna faraawal baan ka dhigi doonaa, waxna dhimas iyo dhirta waaweyne xeebta ku baxaysaan ku beeri doonaa. Dhirtu magaalada ugu bixi kari laada ma aha dhibaato kale, waa neef xoola ah weeyaan cidda dhibaa mushkilada ku haysa. Dowladda hoose jaajuurkan lacag bay ku dhistay, markuu kacay ayuu haddana geedkii qori baan ka dabageynay. Intaaba dadkaanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa waa qofka xoolaha le weeye, xoolaha dadka magaalada ku haysta. Waxaan u sheegaynaa dad islaama baynu nahay. Shareecada islaamka xoolaha magaalada waxay u taqaanaa oo diinteena islaamka ku caddaysay inay jalaalo yihiin. Jalaalada caanaheedu waa xaaraan oo hilibkeedu waa xaaraan, macnaheedu haysashada aad magaalada ku haysanaysaana waa xaaraan weeye, inaad ku haysato maaha. Maadaamaad hilibkeeduna xaaraan yahay, dad muslimiinay nahay oo caanihiisuna xaaraan yihiin, dowladda hoose degmada Berbera waxay siinaysaa muddo 20 maalmooda, muddo 20 cashaa oo ka bilaamaya 1da bisha ilaa 20-ka bisha, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama loo ha noqdo ama dameer ha noqdo, ee neefka geedkaa lidiga ku ah ee dowladda hoose ay qabato waxaa ku socday muddo 3 sanadooda biil aan ku beygaraynaynay oo aan maalin walba u geynaynay oo waanu naqaanaa inta neef ee magaalada noo joogtaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.